Annagu waxaan aaminsanayn saddexda ururba dee reer keli hatay ahayd. Reerkii keli hatee meesha isku soo ootay hadday heshiin waayaan, maxaad ummadda kale ka filaysa?
Kama liitaan, muxuad ka baqaysaa? Haddaad soo noqoto waan ku soo dhowaynaynaa, sacabkaan kuu tumaynaa.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa maalinnimadii shalay waxa ay shaaciyeen in gebi ahaanba uu burburay wadahadalkii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland, iyagoona madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu ka dambeeyo burburka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka ee lagaga hadlayey arrimaha doorashooyinka. Haddaba qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo aanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan fashilka ku yimid wadahadaladii xukuumadda iyo mucaaradka ayaa waxa ay ka dareen celiyeen.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Horn Cable TV aad baan u salaamayaa. Runtii wadahadallada burburay waxaa nooga soo baxday halkaas inayna jirin marka horeba dee wax heshiis ahoo Somaliland lagu wada yahay inayna jirin baa halkaa ka soo baxday. Waxaan kaloon dareemaynaa in aan qoladii aan ku tumhaynay beesha dhexaan lahayn hoggaanka waxay hayaan waddanka inayna waxba hayn. Waxaan u malaynayaa in siyaasi ugu dambeeyey, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, odayna ugu dambeeyey Cabdiwaraabo. Taasi waxay ka dhalatay in wadahadalladii shalay lagu ballamay ay Muuse Biixi gacantiisa ay ku burburtay. Waxaana filayaa saadaasha sida aan filayo in Muuse Biixi gacantiisa ay ku burburayso Somaliland. Waxaa ka dhalanaysa runtii wariye Somaliland inay burburto ayaa ka dhalanayso, waayo marka horeba annagu waxaan aaminsanayn saddexda ururba dee reer keli hatay ahayd. Reerkii keli hatee meesha isku soo ootay hadday heshiin waayaan, maxaad ummadda kale ka filaysaa markaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa warbaahinta sharafta leh, bulshaweynta Somaliland, muslimiinta dhammaan. Haddii aan u soo noqdo xaaladda maanta taagan oo aynu ka hadalno, maxaa dhahday, wadahadallada iyo ururada. Ururadu wakhti bay lahaayeen, wakhtigoogii ha la gaadhsiiyo. Dowladdii Daahir Rayaale haddaynu dib ugu noqonno, saddex doorasho oo sidan oo kale isku sidkan ayaa kulmay. Madaxweyne Rayaale wuxuu soo horraysiiyey doorashadii madaxweynaha, sidiina waa lagu kala calaf qaaday. Markaynu murtida soo koobno, doorashadii golaha deegaanko 2007da ku ekaa, doorashadii baarlamaanko 2010ka ku ekaa, doorashada madaxweyneoo 2010ka ku ekayn. Rayaale wuxuu door biday inuu doorashadii madaxweynaha qaato. Siilaanyo markuu yimidna isaga ayaa ururadii furay. Maanta waxaan leenahay ururadii golaha deegaanka waa golihii deegaanka way fadhiyaan. Waxaa kaloo leenahay baarlamaankii wuu fadhiyaa. Doorashada keliya atee soo hadhay waa doorashada madaxweynaha. Doorashada madaxweynahana waa dastuuriyan, 13kay ku eg tahay Noofembar. Maxaa dhahdaayey, ururadan la leeyahay waa la furayaana, 1001 jeerba waar urur doorasho madaxweyne ma galo, waar urur doorasho baarlamaan ma galo. Ururka waxa ka horreeya inuu soo xisbiyoobo oo uu soo xalaaloobo. Xajkaba meelo loogu xalaalaawaa jiro, xalaal loogu noqdo. Ururaduna waxay xalaal ku yihiin markay golaha deegaanka ka soo baxaan ee ay xisbi u soo gudbaan ayay xalaal yihiin, oo ay doorashada deegaan baarlamaankana gali karaan iyagoo xisbiya, doorashada madaxweynahana ay gali karaan iyadoo xisbiya. Guurta iyo wadahadal la diidaayna dalka waxay ku keenaysaa waxaana cidina mahadinaynin. Waxaannu mar labaad siyaasiyiinta leeyahay, kuwa u dhuundaloola, kuwa taariikhaha ka faaliya, waxaan leeyahay 2005tii Afrika waxbaa ka dhacay. Wixii Afrika ka dhacaya maanta Somaliland aanay ka dhicin 2004tii. Waxaan leeyahay 100 sanno ka hor waddamada Yurubta iyo Eeshiyaba Kulmiya waxbaa ka dhacay. Wixii ka dhacayaanay maantana Somaliland ka dhicin. Idinka taariikhaha dib ugu noqda, madaxda caalamka wax kaga dayda, siiba xisbigan Kulmiyow. Waxaan idin leeyahay maanta idinkaa midida daabkeedii haya, dalkii inaad dumisaan iyo inaad dhistaan.
War axsaabta dadkiinna u tudha, axsaabta qarankaay dadkiinna u tudha. War dadkiinna uma baahna isqaqabsi, waar uma baahna khilaaf, waar uma baahna kala jeerti. Waar midnimaa loo baahan yahay. Waar cadow dibadeed baan leenahay. Waar Somaliland 31 sanay jirtay, 31kaaba tanaasul baynu ku wadnay. Wax tanaasulkii maanta yaan laga tegin. Saddex xisbi qaran waxaan leeyahay, waar mid walbaba carabkaagaad qaadiye, waar dadweynaha ha loo tudho, dadweynaha ha la ciseeyo.
Dadweynaha la gacan qabto. War waxaan leenahay ka daaya iska qabsiga iyo iska horimaadka iyo ka nixinta dadweynaha, fadlan ka daaya.
Horta in maanta xisbiyada mucaarad, waxaan kule in maanta ururo la furo, xaqiiqatan guud ahaan bulshada Somaliland marka la fiiriyo dan weyn baa ugu jirta, waayo saddex xisbi mucaarad ama saddex xisbi oo macnaha isku meel qura ka soo wada jeeday aad moodaa inay in badan soo horfadhiyeen. Marka waxaa aad u muhiima hadday gobollada darafyada tahay khaasatan iyo guud ahaan Somaliland dhexdeedaba muhiimad gaaray u leedahay in xisbiyada la furo. Waa teeda kale, waxaa sharciya oo dastuurkuna jidaynaya in 6 bilood ka hor doorashada madaxtooyada intaanan gelin in la furo xisbiyada, doorashada xisbiyada, doorashada ururada. Kabacdi markaa intii ku soo baxday ay si toosa uga qayb gasho markaa doorashada qaran maxaa madaxtinimada. Waxaan leeyahay UCID iyo Waddani, haddii aysan jirin wax kalsooni ah oo ummaddii marka horeba xisbi idinka dhigtay aydin intaydin dib ugu noqotaan, haddaan kalsooni labaad idin weydiisataan, ma garan karo sabab maanta aad u sii jiri kartaan ood weli xisbi u sii ahaan kartaan. Marka waxaan leeyahay marka horeba kalsooni shacab baad ku timaadeen iyo doorasho shacab oo shacabkiinu soo doortay. Marka waxaa aad u qurux badan si markii horeba maadaama doorasho aad ku timaadeen in maanta ahaana doorashadii ayn mar la mida idin saaxadda geli kartaan oo idinku tartami kartaan, waayo waxa marka hore meesha idin geeya waxay ahayn cod shacab buu ahaa, codkii shacab baana maantana lagu tartamayaa. Dee kulley sabab maanta ahaan aydin uga oleshaan ama aydin u diidaan in xisbiyadii ama maxaa ururadii la furay meesha ma taalo.
Waxa weeye waxaynu halkan maxay ahaydaan ku qabanaynaa waxa weeyaan waa ra'yiga dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladiisa Boorama. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay waxaa ka dhacay shalay maxay ahaydaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxa weeye haddaan nahay shacabka gobolka Awdal, waxa weeyaan dhibaatada waddanka maxay haydaanay haysata waxa weeye dad ka damqanaya ayaan nahay. Waxa weeye mucaarad iyo maxaafid waxa weeye u dulqaadan mayna cid kasta oo maxay haydaanay dhibaato waddanka geysanaysa. Waxa weeye shalay markii ay mucaaradku hadlayeen, maxaafidkuna ay hadlayeen, waxbaa nooga soo dhex baxay. Waxaa nooga soo dhex baxay waxa weeye in maanta madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi la kari laayahay in muxuu haydaanay wax lagula heshiiyo. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay dalkan gacmahaaga yuunu ku burburin. Shalay waxa weeye xisbiga Kulmiye xilka waxa lagu wareejiyey Somaliland midaysan, Somaliland meel wax ku wada cunaysa, Somaliland siman. Maanta meesha waxaa ka baxday Somaliland la wada leeyahay. Markaa mudane madaxweyne, waxa weeyaan maanta gacmahaaga iyo afkaaga iyo addinkaaga madaxweyne yanu ku burburin, laakiin Muuse Biixi iyo ina Kaahinow waddanka ha burburina. Haddaad tidhahdaan waddanka waan burburinaynaana, dee wixii Sirlaan ku dhacay waad garanaysaan, wixii Sirlaan ku dhacay waad garanaysaan. In madaxtooyada laynagu soo galo ayaan waxba ahayn.
Waxaan leeyahay mataqaanaa ha la isku tanaasulo. Xeer buu leeyahay iyo nidaam dalkani u yaalla. Nidaamkii haddaan la marayn oo ay cidi gacanteeda ku qaadatay ama ay cidi gacanteeda ku diidan tahay, dee ummadda Somaliland waxa qabta maaha. Haddaan shicibkii nahay waxaasi aan sadiqi karra maaha. Waxaa naga galay dalkan muruq, maal, naf, mataqaanaa intaa oo juhdiyaa la soo maray. Waa dee laba qof ama saddex nin inay isku jiijiitaan ma habboonaan leeyahay, mana qurux badno. Ummadda Somaliland yaanan dhib loo keenin. Xisbiyada mucaaradkaana waxaan leeyahay, coodda haddaad wax ku beddeli kari weydeen iyo mataqaanaa xeerkii sharci dejinta, dee waxba buuqiya qaar annagaa noo keenina. Walaa waan dagaalamaynaa, walaa waxbaan duminaynaa, aqbali mayno, aqbali mayno foodo.
Haddaan gobolka Awdal nahay, waxaa noo dana inay xisbiyadu furmaan baa noo dana, waayo waxaan u baahannahay Somaliland la wala leeyahay baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay Somaliland matasha dhammaan gobollada oo dhan matashaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay haddaan anagu reer gobolka Awdal aan nahay, waxaan u baahannahay 100%, waxaan u baahannahay inaan annagu xisbiyada la furan yihiin, waana sharci. Madaxweynaha waan ku taageersannahay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada in la furo waa muhiim, waa muqadas, waa laga maarmaan, waana sharciga wuxuu sheegaya weeyaan. Xisbiyada waxaan leenahay hadday kalsooni isku hayaan ama kalsooni isku qabaan, tartanka ururada ka soo qayb gala. Xisbiyadaan la hadlaynaa, ma garanaysaa madaxweyne, bartaa go'aankaa kaga hay baan ku haddaan gobolka reer Awdal lahay.
Horta waxa weeyaan xukuumadda waxaa la leeyahay dee sharci baa qeexay. Xukuumaddu waxay rabtaa in ay muxuu ahaayey inay xoog meesha inay xoog wax ku marsatay rabtaa. Waxaa soo horraynaya ta dastuurigaa waa doorashada wey 13-ka Noofembar. Ina Biixi hadduu qaban waayena kursi meeshiisaa loogu tegayaa. Srilanka miyay ka liitaan dadkani? Kama liitaan. Muxuad ka baqaysaa? Haddaad soo noqoto waan ku soo dhowaynaynaa, sacabkaan kuu tumaynaa. Haddii lagaa helo ka kalaan soo dhowaynaynaa, sacabkaan u tumaynaa. Maxaa maa sidii loo wareejinayo wareejis. Mucaaradkana waxaan leeyahay, mucaaradka waxaan leeyahay.
Waar haddii aad mudaharaad qaadaysaan, mudaharaad silmiya siidhiga waannu idinla wada qaadaynaa. Waa kii Boqor Buur Madooba sheegay, dhaqankaa idin horkacaya buu yidhi. Maanta waxa weeyaan gar baad leedihiin.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable TV.